Qofku markuu madax noqonayo waa inuu dulqaad leeyahay, dulqaad uu ku hanteereyn karo waxa yimaado dhan oo problema uu ku hanteereyn karo, yacni uu iskaga kaga hortegi karo. Kaga hortegi karo maxay tahay? Waxyaabaha dhibaatada dhan ee dadku tabanayaan. Dadku tabasha kama dhammaato, dadku kama dhammaato, eed kama dhammaato. Waxaasoo dhan waa inuu qofku uu maaragtay uu dabari karaa, uu xallin karaa, uu xal la yimaadaa. Markay aragto arrinku inuu xakaarsan yahay, waa inuu xal la yimaadaa qofku. Xalku maaha inuu dadka abuse ku celiyo. Xalku waxa weeyaan siduu wuxuu u kala furdaamin lahaa inuu sameeyo weeyaan. Laakiin waxaan uga hortagayaa hud baan uga hortagayaa iyo dagaal iyo xabad iyo dil, waxaas kuu socon mayso. Down aa ku noqonaysaa, down dhulkaad kusii gelaysaa. Ninkii waxaa laigu yiri, waxaa iga qososiiyey dad siyaasiyiin oo Hargeysa jooga oo iisoo sheegay, oo weliba Garxajiska ah, reerka Garxajis ka dhashay oo siyaasiyiin meesha ku jira ah, ayaa waxay igu yiraahdeen, dee kuwiinay waxaan na mucaarado waa laanahay. Markaasaan dha, maxaa dhacay? Dee waxay dhaheen nimankii dee mucaaradka noqon lahaayee xisbiyada haystay ciray wax la cunaan oo ina Xaashi iyo ina magaciisiba dee waa nimankan wax la cunaya, hadday Xamar tahay, hadday bahalkii tahay, hadday Etoobiya tahay. Waxaa hadda Etoobiya la kala gadanaya, maamul goboleeda la kala qaybsanaya, Daaroodku lagu waxaynay lacagay ku qaateen nimankan Isaaq oo ka mid yahay Cirre iyo ninka la yirahda maarata ina Xaashi. Nimankan lacagay qaateen oy la ogyihiin madaxweynaha, wayna kula shaqaysanayaan. Ninka ina Xaashi la yidhahda, ninka Xirsi la yidhaahda, in maamul goboleed dalku noqdo, Soomaaliya laga mid noqdona waa kuwa wada, waa iyaga oo ku taageersan ninka la yidhaha Ciro. Nimanka ku taageersan Ciro ee ra'yigana aaminsan, haddana dalka u sharaxan, dalkiina u sharaxan, maamul goboleed dalku inuu noqdona aaminsan in laga dhigo, waa nimankan lacagay ku qaataan. Lacagaa lagu siiyaa. Marka inaadeer dalkii anuu u malaymayo Somaliland inay sii taagnaan doonto sanad man yar oo dambe. Somaliland sii taagnaa mayso. Warkaygaas meel ku qorta maanta, hoostana ka xariiqa, jag ka siiya. Isaaq wuu ku kala tegayaa meesha. Wixii Isaaq la dhihi jiray ee dowladda Somaliland aaminsanaa wuu kala shubayaa, wuu kala haleelayaa. Ayagoo ciidamadu iska soo baxeen arki doontaa berito oo nin walba gurigiisi soo aaday. Habar Jeclana ayagu dhulkoodii ilaashanayaan, isdabarayaan. Habar Awashuna dhulkoodii kusoo laabanayaan, Garxajisna dhulkiisii aadayo, iyadoo la kala holeelaad arki doontaa. Ceergaabana waa loo soo socdaa, taa ogaada. Ceergaabana Daaru maamul goboleed waa ka samaystay Etoobiya. Dhulbahanta laba maamul goboleeda laga siiyey, Ogaadeen 9 maamul goboleedu ka yeeshay, Majeerteenku maamul goboleedu iyagu laftirkooda helay. Halka Etoobiya Daaroodku waa iskaga saxan tahay, halka Ceergaabo bisa u dhima, halka Ceergaabana way qabsanayaan. Waa lagu kala tegayaa dalka. Taasaa soo socota because waa loo soo tabaabashaystay, because arrinteedaa lagu jiraa. Ninkii nacabay, ninkii maqli lahaa, ninkii aan jeclaan lahayn, ninkii dhihi lahaa kuweyn caawa maxay sheegaysaa, are she kidding me? No, waa loo soo tabaabashaystay, waa loo soo hub aruursaday, waa loo soo lacag aruursaday, waa loo soo bahalka aruursaday. Miiskuuna saaran yahay in Laascaanood Ceergaabo la qabto. Cirana wuu iska baxayaa isagoo wax dilay u baxayaa, weliba isagoo wax dilay lana dilay ayuu baxayaa. Hadduu fakado nasiibuu leeyahay, una dhiman isaguna. Waana lagu kala tegayaa meeshan.
Runtaa idiin sheegayaa, Isaaq dambe oo isnuxnuxsanaya ma jiro. Itoobiyana ku nuxsanayn, Somalilandna ku nuxsanayn, Soomaaliya wax ku nuxsanaya. Sidii bini aadan u jabi jireen u jabaya Isaaq. Reerka keliya jabaya ee Soomaali jabaya waa iyaga. Ama jeclaada ama necbaada, because say ku socdaan hadda, ama dowladani ku wado ama Cira uu ugu talagalay Isaaq inuu ku jabsho, hadday cagta saartay, hadday cagta saarto. Siduu Isaaq u kala jabi lahaa Ciraa ka shaqaynaya, waana arki doontaane, hortiina imaan doontaa, because asaga Ciro Isaaq isuma keenayo. Dana shisheeyuu ku mashquulsan yahay, dana shisheeye ayuu ku mashquulsan yahay. Siduu Hawiye u qancin lahaa, Daarood u qancin lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Laakiin siduu dowladda u raadin lahaa, uu dowlad miisaan loo dhisi lahaa, qarannimada u adkeyn lahaa, aqoonsi u raadin lahaa, dhulka Somaliland u xoreyn lahaa, taladeeda kuma jiro, ma ku jiro Ciro, mana haya taladeeda. Runtaa idiin sheegayaa anigu. Runtaad igu necabtiin, igu necbaada. Runta haddaad igu necabtiin, igu necbaada. Isaaqow, runtan idiin sheegayaaye, runta igu necbaada. Ha igu necbaada runta, waxaad doontiin igu naca, laakiin anigu halkaasaan runta idila taagnaanaya. Ciro markuu dalkan u dhaartay, umuu dhaaran inuu reer Sheekh Isxaaq badbaadiyo. Wuxuu u dhaartay inuu Daarood badbaadiyo, inuu Hawiye badbaadiyo, dalka Somaliland inuu baabi'iyo u dhaartay. Taasuu kitaabka jaamaca maalinta u maray. Qalbigiisa waxa ku jira maad ogeydeen? Maya. Laakiin taasuu kitaabka jaamaca u maray, inuu Somaliland baabi'iyo, asaga ka dambaynin, asaga inaysan ka dambayn Somaliland baabi'iyana. Uma socoyo Somaliland inuu dhiso. Firi, wasiir arrimo dibadeed ma haysto dalku. Iisoo qora, wasiir arrimo dibadeed muu dalku haystaa? Ma hayseeyo. Wasiir arrimo gudaheed muu haystaa dalku oo safetygii dalka ilaalinaya iyo xaduudihiisa miyuu haysayaa dalku? Dee ii qira, ma haysayo dalku. Booliis miyuu haysaya dalku maanta amniga dadka waxeeya? Maya. Maanta dalku wuxuu noqday daafaajiriq, layska soo galo, laga baxo, Al-Shabaab yimaado, CID timaado, NISA timaado, wixii Somaliland cadow ku ahaayoo dhan yimaado, meel walba laga soo galo ayuu dalku noqday. Isku furan baa dalka ka dhacay. Ciro marka isku furanka dal ka dhacay miyuu ogyahay? Wuu ogyahay, asagaa samaynayo waxaan dhan, waxaa dhan asagaa samaynaya Ciro. Ciro inuu dalka dhiso uma socoyo, inuu dibad ka dhiso dalka uma socoyo, inuu aqoonsi u raadiyo uma socoyo, inuu maaragtay dowlad noqdo madax bannaan oo dal madax bannaan oo bartaa taagan noqdo ma rabiyo. Wuxuu rabiyaa Ciro afarta koone waddanka in laga qabsado. War xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta maalin ahayna xitaa Garxajisku ka sheekayn doonaan, ay dhihi doonaan inkaar qabe, inkaar qabe aynu dhabarka uga jabnay ayaynu dooranay. Ayagoo Garxajis inkaaraya Ciraan idin tusayaa marka dhulkooda Daarood la wareego, because ma.